Salaadii Jimcaha kadib, isagoo kasoo baxay masaajid ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa nabadoonka lagu dilay.
Bashiir, waxaad iiga warantaa dil ka dhacay maalnimadii shalay ahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad baad umahadsan tahay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, shalay gelinkii dambe, kaas oo lagu geystay, Allah u naxariistee, nabadoon lagu magacaabi jiray Xasan Yare Dhignaas. Salaadii Jimcaha kadib, isagoo kasoo baxay masaajid ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa nabadoonka lagu dilay. Ehelada nabadoonka qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in nin qaraabo dhow yihiin uu dilay. Sida eheladaasi ay u sheegeen warbaahinta, dilka ayaana waxaa loo adeegsaday torrey, inkastoo dad kala duwan oo arrimahan ka hadlay ay tilmaameen inay tahay wax laga xumaado, hadale ma jirto cid si rasmi ah ugu hadashay oo maamulka gobolka iyo ka degmada oo ku aadan dilka ka dhacay magaalada Beledweyne shalay, kaas oo loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray Nabadoon Xasan Yare Dhegnaas. Ehelada qaarkoodna waxay tilmaameen in nin qaraabo yihiin uu dilay. Sida ay tilmaameen, xaaladda magaalada hadda waa mid degan oo ma jiraan wax kaleento dhibaatooyin oo ka taagan, waxaana sidoo kaleento jiro dhaqdhaqaaqyo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo ku aadan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Waa gartay Bashiir, mar hadday ay nabadoonka qaraabo ahaayeen ninka dilay, maxay tahay sababta kaliftay inuu nabadoonkiisii dilo?
Inkastoo si rasmi ah loo xaqiijin karin, maadaama dhacdada ay dhacday shalay, qaarkood dadka waxay sheegayaan in waxyaaba ka dhexeeyey ama isqabsi, sida qaarkood ay tilmaamayaan, laakiin si rasmi ah looma xaqiijin karo oo ehelada qaarkoodna way ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan sababta keentay dilkaasi. Laakiinse dhacdadan ayaa inta badan dadka ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, saacadii lasoo dhaafay ahayd midda ugu hadalhaynta badneed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Nabadoon Xasan da'diisu imise ayay ahayd?
Marka laga soo tago da ahaan, qaarkood waxay tilmaamayaan in da'diisa ay aada u weyneed, waxaana si weyn looga yaqaanay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana dadka qaarkood ay tilmaamayaan in muddo ahba uu ka shaqaynayay nabadeynta iyo sidii bulshada gobolka Hiiraan ay ugu wada noolaan lahayd nabad. Laakiinse eheladana waxay tilmaamayaan in ay aada ugu naxeen dilkiisa, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababta ka dambeysay in la dilo nabadoonka.
Waa tahay, eedeysanay markaasi dilka u geysta nabadoonka laamaha amniga gacanta ma ku dhigeen mise waa uu ka baxsaday?
Faahfaahin arrimahaasi ku saabsan ilaa iyo hadda wax oo maamulka oo ka hadlay ma jiraan. Saacadii lasoo dhaafina waxaa ciidamada ay sameynayeen howlgallo, inkastoo dadka qaarkood ay tilmaamayaan howlgalladaasi ay yihiin kuwo amni xaqiijin ah, laakiinse ilaa iyo hadda war rasmi oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo degmada ku aadan dilkaasi ma jirto.
Waa tahay, bal guud ahaan bal magaalada Beledweyne xaaladeeda hadda sidee tahay?
Xaaladda guud ee gobolka Hiiraan waa mid degan, hase haatee howlgallo kala duwan ay ciidamada loo yaqaano macaawisleyda ee ka howlgala deegaanada gobolka Hiiraan waxay ka wadaan deegaana hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan waxay tilmaameen saraakiisha hogaaminaysa macaawisleyda in ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo ammaanka. Dhaqdhaqaaqyada ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayay qaybo badan oo gobolka Hiiraan ka mid ah oo markii horeba uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka hadda xaaladeeda waa mid degan oo ma jiraan wax dhibaatooyin oo ka taagan.
Magaalada Beledweyne inta badan fatahaadyo ayaa, Bashiir, ka dhaca. Xaaladda markaasi ay ku sugan yihiin shacabka degan, saameyn intee laeg ayuu ku yeeshay fatahaadii u dambeysay hadda?
Inkastoo hadda cabsi ay jirto oo inkastoo webiga fatahaad uu sameynin, laakiinse waxaa bilihii ama bishii ugu dambeysay magaalada Beledweyne laga dareemayey heerka biyaha webiga Shabeelle oo aad u sarreeyey, iyadoo biyahana inta badan ay ka imaanayeen dhanka Ethiopia, maadaama webiga Shabeelle uu ka yimaado Ethiopia. Waxaana hadda inkastoo hadda cabsidii hore aysan jirin, laakiin dadka waxay cabsi ka qabaan fatahaadda webiga aad ayuu u buuxaa. Waxaana dadka qaarkood ay tilmaamayaan in haddii webiga sana xil roobaadka deerta la gudagalo ay dhici karto in fatahaada ay ka dhacaan. Laakiin hadda sidii hore isbeddel ayaa ka muuqanaya webiga Shabeelle oo biyaha sidii xawligii hore maaha, laakiin waxay dadka qaar tilmaamayaan in biyo badan ay imaan karaan xilli kastana Webiga Shabeelle uu fatahaad ka geysan karo magaalada Beledweyne. Marka laga soo tago fatahaadana, ma jirto wax dadaala oo hadda laga sameynayo hareeraha webiga oo sidii looga hortagi lahaa. Dad badanna waxay tilmaamayaan in caqabadaha ugu badan ay yihiin marka webiga Shabeelle fatahaadda la gaaro inta ama intaan la gaarin ka hor aan wax laga qaban, taasoo saameyn ku yeelata bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ma jiraan dadaalo badan oo looga hortagayo fatahaadda marka laga soo tago ballanqaadyo la sameeyey, ilaa iyo haatanna aan wax laga qaban, sida qaarkood dadka qaarkood ay u sheegeen warbaahintana. Waxaa caqabadaha ugu waaweyn ee hadda ka taagan magaalada Beledweyne ah wax ka qabasho la'aanta fatahaadda meelaha webiga Shabeelle uu ka geysto.